Aad baa umahadsantahay. Barnaamijka ujeedadiisa guud waxay ahayd waa wuxuu ahaa si guud dhiirigelinta dhallinyarada reer Burco, gaar ahaan bahda hal abuurka, haddii yahay mid farshaxana, haddii yahay mid sugaan samayn kara, haddii yahay mid qoraal samayn kara. Intaas ahayd ujeeddada guud ee loogu soo bandhigay barnaamijkaasi ah. Si guulana uu kusoo bandhibaaday. Dadkii waxaa ka qayb galay 32 hal abuur oo abwaana ah, 15 qoraal oo ku tartamaya sheekooyinka. Aakhirkii waxaa ku soo baxay lix qof xagga gabayada iyo suugaanta, gaar ahaan maansada iyo gabayada, iyo saddex qof oo ku guulaystay xagga qoraalka oo sheekooyinka ah. Barnaamijka dhowr qaybood ayaa lagu soo qayb qaatay. Qaybaha lagu qaatay waxaa ka mid ahaa nala wadaag barnaamijkaada sirta guushaada, tartanka suugaanta gaar ahaan gabayada iyo maansada, tartanka sheekooyinka, farshaxanka oo si guud ahaa taytalkoodu ahaa bandhigga hibooyinka dahsoon uu ahaa. 3 casho ayuu barnaamijkaas socday, si guula ayuu ku soo dhammaaday barnaamijkaas.
Gudoomiye, dadkii barnaamijka guud ahaanba ka qayb galay ee lagu tuhumayey inay leeyihiin hibo gaara, qaarkood waxay ku cabanayaan inaanay helinba, maxay ahatay, garsoor si cadaalad ugu xaqaado. Arrinkaa iyada maxaad ka leedahay?
Horta marka wax la qabto, sida Soomaalida u caadada ah, marka wax la qabto ama far la taago, waa laga yaabaa dhalin lama waayo. Carabtuna waxay ku maamaadaan rida naasi qaayatun laa tudrik, in dadka la wada raalli geliya waa midaan dhacayn. Marka waa laga yaabaa cidun bay cabanaysaa, laakiin feedback waanu urursanaynaa, wixii ka soo baxana waanu saxaynaa. Laakiin waxaan ku kalsoonay garsoorku inay si cadaalada u sugayeen, sababtoo ah waxaan ku caddaynaynaa taa garsoorku magacba may arag, magac muu arag, yuu jeclaystaa markaa, yuu garanayaa, uu eexdaa markaa. Warqad lambar laba ahayd jas wuxuu eegay un magacii, qoraalkii iyo wixii loo keenay unbuu qiimeeyey.
Gudoomiye, dadku kumaba cabanayaan, maxay ahaatay, garsoorku magac bay arkeen ama waxay arkeen hebel bay iyagu si gaara u qaateen. Hase yeeshee waxay ku cabanayaan dadkan loo diray ee garsoorka ah ee la yidhi xaqsoora sugaantin meesha laga tirinayo inaanay uba lahayn aqoontii loogu talagalay ee ku garsoori lahaayeen, garsoorkan dhex kaga noqon lahaayeen. Iyada taa maxaad ka leedahay?
Dadkaan wuxuu leeyahay garsoorka ka mid ahaa waxay ahaayeen Cabdisalaan Caardhu baa ka mid ahaa looga garanaya, Khadar Maxamed Xuseen baa ka mid ahaa, Xasan Barcaa ka mid ahaa. Marka waayo la yidhaahdo Cabdisalaan Caaradhuub aqoonu male suugaanta, yaa u yeelanaya waaye aqoon ee kale bal Burco ha keenta dee waaye cidda aqoonta u leh aanu eegna markaas.